Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxa hay-adda sirdoonka ee Turkiga Cali Kalin, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo goobjoog u ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta labada dal xiriirka ka dhexeeya iyo sidoo kale sare u qaadista wada shaqeynta hay-adaha sirdoonka ee labada dhinac. Kulanka imaanshaha Cali Kalin ayaa imaanaya kadib markii dowladda Turkiga markab laga leeyahay uu soo caga dhigtay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan isaga oo kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho. Markabka waxa uu ahaa markab nooca dagaalka ah, kaasi oo lagu fasiray in uu ahaa ama ay ka dambeysay kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen heshiis laba geesood ahaa, kaasi oo dhigaya in ay iska kaashadaan amniga iyo dhaqaalaha. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Etoobiya ay la saxiixatay Somaliland heshiis laba dhinaca, kaasi oo dhigaya in Etoobiya ay access u hesho military, saldhig military iyo sidoo kale xeeb oo markaasi ay ka dhisato degad, taasi oo gaaraysa bay yidhaahdeen ilaa iyo 20 kilomitir. Soomaaliya ayaa arrinkaasi aada ugu xanaaqday, waxa ayna ku dacweysay hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwa Carabta iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysan karta ama kaalmo markaasi Soomaaliya ay ka heli karta. Turkiga ayaa usoo jawaabay isla mar ahaantaana Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay wada galeen heshiis gaaraya 10 sano, kaasi oo dhigaya in labada dhinac ay iska kaashadaan dhanka amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dowladda Turkiga ayaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya ka caawinaysay arrimaha bili-aadinimada, horumarinta iyo tababarista ciidamada qaranka.